Fanaaniinta kale ah Saalax Sanaaga iyo Cali Saki ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday kadib markii arooska fanaanka Cabdijibaar Gacaliye ay markaasi kasoo wada qayb galeen. Arrinta ugu weyn ay ahayd in salaanta ay iska qaadi waayeen. Tani ayaa timid kadib markii fanaanka Salax Sanaaga uu yimid goobta markaasi meherka iyo arooska ee markaasi fanaanka Cabdijibaar Gacaliye. Cabdijibaar Gacaliye, Salax Sanaagi, Cali Saki iyo Hibaaq Gobaad waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada fanaaniinta ah ee markaasi saaxiibka dhow ahaa. Waxaana la xasuustaa in fanaanka Salax Sanaaga uu ka mid ahaa fanaaniinta sida weyn markaasi magaalada Hargeysa lagu boqray xiliyadii kala gedisanaa uu ku sugnaa, taas oo ay ugu weyneyd arooskiisa loo kala kiciyey iyo sidoo kale fanaanka oo lasoo garab qabtay. Hase haatee markii uu guursaday sidoo kalena uu ka tegay Somaliland kadib colaadii ka dhacday Laascaanooda, waxay keentay in fanaanka Cali Saki isagana markaasi arooskiisa uu dhaco magaalada Hargeysa, Cali Sakina markaasi arooskiisa markaasi uu kasoo qeybgeli waayo Salax Sanaag, taas oo keentay in ay cadho ka dhalato. Arrintaasi iyo arrimo kala gedisan ayaa loo aaneynayaa in salaanta ay isaga qaadi waayeen Cali Saki iyo Salax Sanaaga kadib markii ay ku kulmeen arooska markaasi saaxiibkooda Cabdijibaar Gacaliye, kaas oo saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay magaalada Hargeysa gelgelay. Waxaana uu ahaa arooskaasi mid boqornaa. Bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan dadka markaasi Soomaaliyeed ee aadka u taageera fanaaniintan ayaa tilmaamay in xurgufta kala dhex taala Cali Saki iyo Salax Sanaaga ay tahay mid aada weyn, ayna muujinayso arrintaasi mid markaasi ay aada u kala fog yihiin.
Saaka bahdil aad iyo aad u xun baa ka dhacay arooskii Cabdijibaar Gacaliye. Saddexdaa saaxiibka ahi saaka oo dhan meesha maaragtay show caadiya u haydba, halka uu saaxiibkay Saalax Sanaag maaragtay kolba meeluu keligii fadhiisanayey, kolba meeluu keligii marayey. Aduu ka dhicdhicis maaragtay laga dhacayo ama maaragtay bahdil la doonay in la bahdilo ayaa saaka lagula dhaqmayey. Inantaas Allaha barakeeyey Hibaaq ayaa si qurux badan ula dhaqmaysay oo lana socotay. Dee aad moodaysa inay garab yara siinayso, laakiinse dadka kale far baa ku godnayd saaka.
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nine dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya, isla mar ahaantaana iscafiyey oo khilaafkooda dhammeeyey. Maanta sidaad ogeedeen, ninka Cabdijibaar loo yaqaano meherkiisii ayuu ahaa. Meherkaasna waxaa joogay Saalax Sanaag iyo mataqaanaaye Cali Saki iyo dhalinyartii kaloo dhan. Dadka kaloo dhan waa iswada salaamayaan, laabta ayaana iswada gelinayaan ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qofina waxaa weeye labadii nin ee saaxiibada ahaa tan iyo markii uu fankoodu soo bilaabmay. Runtiina waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo lilaahi ah. Social mediahana waxaa laga arki jiray inay ahaayeen rag adduunka iskugu jecel, ceeshoo milixna isku ah, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Balse maanta labadii nin waxaa la arkaa inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Reer Comentiland iyo shacabka taageera labada fanaan waxa ay rabaan in labada nin la heshiisiiyo. Daahagaas iyo fanaaniinta kale ee raggan ka agdhowdhow iyo ragga ugu culculus magaalada Hargeysa arrinkan way dhammeyn laayihiin. Miyay ku jiraan oo waxay wadaan sidii aan labada nin u heshiisiin lahaayeen? Garan maayo. Balse anigu maanta waxaan indhahayga ku arkay labadii nin oo hoolka kala dhuumanaya. Calisaki baa halkaa fadhiya, Saalax Sanaag wuxuu fadhiisanayaa ilaa fayta halkaa meel baa la iskugu imanaya. Calisaki baa arkaysa Saalax Sanaag takaluu ka goynaya. Shacabkiina waxa ay raadinayaan meherkaas fideoyada laga soo duubayo, bal xataa labadii nin oo bal gacanta xataa isa saaraya marnaba la arki maayo. Labadii nin waa kala dhacayaan. Marka halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaan reer Comentiland nahay, labadaa nin ee saaxiibada ahaa, ceeshoo milixda isku ahaa, inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Arrinkanna inaad dhammaysaan baan rabnaa, aad dhex gashaan daahagaasoo abwaan labada nin heshiisiinaya oo waxaad tidhahdaan: "War ilmaada reyaal, saaxiibtinimadiinni soo celiya. Adduunkan mataqaanaa waa laba maalin, iscafiya, caloosha iska sii daaya. Waxaanaa isku haysaan garanmayna anugu niyo. War ilmaada reyaal heshiiye." Wallahi xaalku waa adagiye. Anugu labada nin maanta waxaan arkay inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Waxay isku haystaan garan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo reer Comentiland ah inay labadaa nin iscafiyaan. Caawa arooska waan aragno labadii nin laabta isgelinaya oo aan waxba isku hayn. Reer Hargeysow, hawshaa gala insha Allah biidnillahi kar aad baa.
Fiidiyowgaygaasi wuxuu ku socdaa alfanaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaago, waxaan kuleeyahay haddaad nin u qabsoomi lahayd, aniga ii qabsoon. Waxaynu ahayn rag isku jaamacada, waxaynu ahayn rag isku galaasa, waxaynu ahayn rag jid iyo jidiinba wada cunay oo waxa weeyaan isku kursiya weliba.
Waxaan kuleeyahay falkaa foosha xuley maanta aad samaysay, ninkaa Cabdijibaar Gacaliye arooska ay ka heesay, aad xafladiisii maanta ka soo baxday, niyo fal aad u qurux badan maaha. Waxaan kugu aqaanay nin cafis badan oo ragga garab gala, boodiye ragna maalinba mid baa qaawan. Saalax, waxaan kuleeyahay falkaasi walaal ilama qurux badna. Falkaa inaad ka joogto ood aniga ii qabsoonto weeyaan. Waxaan leeyahay qadiyad iyo wixii laysku hayay hawlihii soo dhammaaday maanta way soo dhammaadeen kuwaasi. War waxa weeyaan waxaa laysku yahay ayaa ka weyn waxaa laysku hayo. Ninka raggiina laba cishu ayuu dee adduunyada ku leeyahay, waa maalinta arooskiisa iyo waxa weeyaan maalinta ay ku timaado hawli. Labadaa cisho haddaad ninka raggaa garab istaagto, weligaa kuma ilaaweyn. Ninka Cabdijibaar Gacaliyo iyo marwadiis Ilaahay isku barakeeyo. Waar waxaad ku haysaan bartaa inoo dhig. Waxa weeyaan raggu was qabtaan waana heshiiyaan. In caloosha laysku qabto oo waxa weeyaan maalin weyn aad nin ragga ka garab dhaaqdaana waxaad ku ammaanan tahay amba qurux badan maaha. Waxaad tahay fanaan geyiga Soomaaliya oo dhan laga jecel yahay, meel kasta ka soo heesay, loo kacay, taageero badan leh. Waxaad ku waayi doontaa taageero fara badan, waxaa hoos u dhici kara sumcadaadii. Waxaan ku leeyahay maadaamuu ninkaas arooska ay ka heesay uu ku garab istaagay, maanta adiguna abaalkiis ka soo celi oo garab istaag. Waxa adikaasi qalad badan nimanka asxaabtaa tiinay ku garab taagnaa ee falkaasi waxa weeyaan kugu qaban waayey ambaydii soo dhexgeli waayey. Waa raggu was qabtaan waana la heshiiyaa, laakiin gobonimadu waxay tahay ninku maalintuu aroos yahay niyo qalad kasta oo kaaga imaada dhabarkaa loo dhigtaa baalnay. Fal raganimo maaha, wax lagu farxo maaha, wax waxa weeyaan aarti keenaya maaha. Waxaan leeyahay Cabdijibaar Gacaliyow, adigoo ninka saaxiibkaa madaxa ka dhunko, maanta waad jilicsan tahay, waa maalintaadii. Maalinta aroosku ninku yahayna wuu jilicsanyey. Saalax Sanaagna waxaa leeyahay adoo madaxa ka dhunkanaya oo waxa weeyaan agtiisa taagan oo arooskiisa ka heesaya ayaa inoo ballana baan leeyahay niyo. Waa haddii ay saaxiibtinimo jirto, rag soo wada rafiiqay oo isku galaasana waynu ahaan jirnay. Saalax Sanaag, aad baan saaxiib ku salaamaya, muuqaalka inoo sheergareeya.
Aad iyo aad baa ii salaamay. Waa rogrogay, waa rogrogay arooskii Cabdijibaar Gacaliye, saasaan u rogrogay. War labadii ninee Saalax Sanaag iyo Cali Saki hal meel oo clip ku wada duubeen iyo hal meel ay ka soo wada muuqdeen ma jiro. Taasna waxay noo caddaynaysaa inay isku dhacsan yihiin. War miyaa la waayey reer Hargeysa, weliba gaar ahaan qolada fanka, dayax baanoo guuraysaa meesha joogtay, raggaa rag dhex gala oo heshiisiiya labada qof ee walaalaha? 3 cisho gudihii hadday kala aamusnaadaan dembi baa ahaaday. Waa ragga heshiisiya nacalaa shaydaa ku yaala, waxba iskuma hayaane.
Wallaahi wax ka xun ma jirto qof aad soo wada jabteen oo fanaannimada soo wada bilowdeen oo colaad yar kala kaxaysay. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Maanta may ahayn ninkaas Saalax Sanaag, Cabdijibaar Gacaliye, Cabdikariya Calishaan, fanaaniintii ay maxay ahayd Hibaaq Goobaad, fanaaniintii ay maxay soo wada jabeen, si wanaagsan galgacayl iyo laab xeedhan ayay meherka uga soo wada qayb galeen. Laakiin meherka ka dhex dhacday oo baraha bulshada haysata, maxay isku hayaan Saalax Sanaag iyo Cali Saki? Haddaba anaa idinka dabageenayaa midda laysku hayo wax wey maaha. In la heshiisiyana waa la awoodiye, cid kastoo meherka joogtana wuu dareemayaa. Markii labadii nin waaweynaa Saalax Sanaag iyo Cali Saki ay salaanta sharciga iska qaadi waayeen, magaala meesha joogta, subxaan Allah, ilmaadan watii gunnimo ugu xumeed weeye. Ana waxaan leeyahay aan laga wada fadhiisto, rag aan la wada heshiisiiyo. Warag dhowr iyo toban sano foolka soo wada jiray, rag soo wada jabay, colaad yar kala kaxaysay, wax weyn iyagoo waxaa wax ka weyn baa maxay ahayd lagu wada heshiiyaa. Waxaan leeyahay niyow ilmaha muuqaalkaa sii shargaraya. War waxaan leeyahay rag waaweyn baad tihiine, bilmaadayaal dib iskugu noqdo, dee iskacan qaada. Rag waa kuwa maxay ahayd marna heshiiye marna isdagaale. Waa salaamaya.